Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, waa daraasayntii kitaabkeennii Caqiidatu Kulli Muslim oo aanu soo gaadhnay xalaqadeennii 10aad. Waxaana ka bilaabaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala su'aasha waxaan ka bilaabaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala: maa xukmu alcamali bisixri? Waa su'aasha 27aad ama 27aad. Ee mu'alifku raximahu llah wuxuuna weydiiyey su'aasha ah: maa xukmu alcamali bisixri? Muxuu yahay xukunka ay shareecadu ka qabto camalka loo yaqaano sixirka? Sixirku waa shay aan xaqiiqo ahayn oo qofku uu awood isa siiyo, shaydaanna la shaqeeyo, kadibna uu qof kale oo bini aadama uu saa ku dhibo. Sixirku wuxuu ka mid yahay, waan arki doonaa jawaabta waxyaabaha qofka saaxiibkii uu ku gaaloobo, islaamkana uu kaga baxo, waana dembiyada waaweyn. Sheekhu asagaaba kuu keeni doona maa xukmu alcamali bisixri, muxuu yahay camalka laga shaqeeyo uu qofku shaqo ka dhigto inuu wax sixiro, ama sixirkuba xukunkiisu muxuu yahay saaxirka. Alcamalu bisixri min alkufri. Jawaabtu sheekhu wuxuu yidhi in laga shaqeeyo, shaqana qofka uu ka dhigto, camalkaana uu qofku uu qabtaay, sixirkaa wuxuu ka mid yahay min alkufri, waxyaabaha lagu gaaloobo ee islaamka lagaga baxo ayuu ka mid yahay sixirka in laga shaqeeyo. Allah waa mid kale: walaakina ashayaatiina, aayadda waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana, suuratu Lbaqara aayadda 102. Allah tabaaraka wa tacaala waa mid ka dhahay aayad 103: walaakina ashayaatiina, shayaatiintu, kafaruu, way gaaloobeen, yucallimuuna, waxay baraan, annaasa, dadka, assixra. Waxa ay u gaaloobeenna waa maxay? Yucallimuuna naasa asixra wa bisababi haada kafaruu. Arrinkaas sababkiisa inay dadka sixirka barayaan bayna ku kufriyeen oo ay ku gaaloobeen binasi alqur'aan. Waa daliilka qur'aaniga ahe. Daliilka sunnada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigu wuxuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada saaxiibkeed halaagga ku tuurta, toddobada qofka la imaada uu halaagsamo oo ay sabab ugu noqdaan inuu halaagsamo, kuna tuuraan halaag iyo cadaab, adduunyadana cadho Rabbi, aakharana cadaab. Toddobadaa iska ilaaliya. Toddobadii markuu nabigu tiriyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku bilaabay ashirku billaah. Waana saasoo haddee camal ka weyn, yacni dembi ka weyn shirki ma jiro. Horena waan ku soo marnay ashirku billaah waa in Ilaahay cid kale lala wadaajiyo oo lala xidhiidhiyo, sida nabiga calayhi assalaatu wassalaam mar la weydiiyo la yidhi: dembi la gala maxaa ugu weyn? Wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, Inaad Allah tabaaraka wa tacaala cid kale la sinto asagoo oo ah midka keligii ku abuuray. Qur'aankana saasuu tilmaamayaa: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dembi iyo dulmi iyo xadgudub aad u weyn. Idan dembi ka weyn oo la gala ma jiro inaad cibaadadii uu Alla goonida oola lahaa inaad cid kale aad u raacayso. Maxalu shaahidka xadiidku intaa ma ahane, waa assixru, halkaasuu u socdaa oo lagu cadfay oo lambar laba weliba lagaga dhigay. Shaygu markuu dembi weyn yahay, shayga lagu cadfo waxaad garanaysaa inuu la macno yahay. Mararka qaarkood muqaayara wuu noqdaa, laakiin waxaa weeyaan waa isku macno, inta badan isku darajo ayay taagan yihiin. Waa assixru, cudurkaas, yacni dembigaa weyn ee sixirka ah. Maanta dad fara badan ayaa ku dhaca xaqiiqa oo muslimiin sheeganaya oo guryo fara badan ku baabi'iyey. Yufariquuna bayna almar'i wa zawjih, ninka iyo xaaskiisa ku kala saaray. Waxyaabahaad maqasheen ee madiidada loo yaqaan, madiidada ninbaa gabadh jeclaanaya, markaasay diidaysaa. Nin buu u tegayaa faalka iyo sixirka yaqaan, markaasuu dhaha: "Gabadhaasaa i diidaye, yacni wax iigu aqri." Waxbuu samaynayaa marka sixira. Gabadhi madiidayba noqonoo ninkiibay daba kici. Madiidaa la yidhaah. Birbidhisada waxa loo yaqaano, waxaasoo dhan waa nooc macsharo falag kitaabka la yidhaahdaa laga eegaayo, arqaam iyo raqamyay isku dubaridaan. Walidaalika baa qofka waxaad garanaysaa magaca hooyadaa buu ku weydiin, magaca aabbaha buu ku weydiin, inta carruur kula dhalatay buu ku weydiin. Waxaad garanaysaa qofka inuu sixiroole yahay. Xalay waxaa gabadh baa i weydiinaysay oo lahayd: "Nin baa qur'aan nagu aqriya, waa nin fiican," bay tiri, "oo lacag nagama qaato." Malaha qolaa wareerisoo lacag ka qaata badbadan kanay Soomaalidii iyo isku shubeen. Marka waxay gabadha igu tidhi: "Laakiin ninku wuxuu ku weydiinayaa maalin hebel iyo taariikh hebel waxa iyo waxaa ma kugu dhacay, oo waxaa iyo waxaa ma aragtay, oo waxaa iyo waxaa ma la kulantay, oo waxaa iyo waxaa ma kuu yimid. Taasaan la yaaba," bay tiri. "Sheekhow, muxuu yahay? Oo haddema wax la isweydiiyaa? Oo ma nabiba? Oo miyaaba loo waxyooday?" Ambiyadii baa waxay leeyihiin, oo Nebi Moxamed sala Allahu alay slam kow ka yahay: "Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr." Haddaan ghaybka ogaan lahaa, dee khayrkaan badsan lahaa. Wamaa massaniya suu'u, dhibna ima taabteen. Shaqadaydu in ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqawmin yu'minuun. Shaqadaydu waa dige dadka xaqa u sheega, oogu bishaareeya ciddii wanaag la timaada janno, ciddii xumaan la timaadana ciqaab iyo cadaab inay la kulmayso u sheega. Bashiir iyo nadiir intaa kama badni. Walidaalika ghaybka nabiga loo sheegay, ashyaada loo sheegay waa waxyaalo go'an weeye, oo markaa nabiga waa loo sheegay, asagu ma keenin. Dajaal baa imaan doona, Ciise, Nabi Ciisa soo degi doona, dabayl baa halkaa ka imaan doona, khasfi baa dhici doona, maalkaa badan doona, dumarkaa badan doona. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha mucjizaadka ee nabiga loo sii sheegay, muusan ogeyn calayhi asalaatu wassalaam. Marka maalin hebel waxaa ma la kulantay maalinta iyo waxaan la kulmay yaa u sheegay? Shaytaan baa marka u sheegay. Waxyaabahaasoo dhan marka haddaad aragtaan, iska ilaaliya. Waa dadka shayaadiinta la shaqaysta ee sixirka iyo waxa lamidka ah ku shaqaysta weeyaan. Ijtanibu sabca almuubiqaat, ashirku billaah iyo wasixru. Idan qodobka 27aad waxaanu ku ogaanay oon ku baranay oon kaga falaxalanaynaa sixirku inaan laga shaqayn karin, la baran karin, qofka bartana kufri iyo gaalnimo uu ku dhacayo binasi alqur'aan, dunuubta kuwa ugu waaweynna uu ku jiro. Rawaahu Muslim. Su'aasha 28aad ama 28aad, Hal nusadiqu alcaraafa waalkaahina? Su'aal kaluu sheekhuna weydiiyo, wuxuu yidhi: hal nusadiqu, ma u rumaynaynaa, alcaraafa, ninka faalalowga ah wax faaliya, iyo walkaahina, midka wax sheeg sheega? Waa laga yaabaa inay xoogaa isku yar macno dhadhowaadaan waxaasoo dhan, laakiin dadka si fiican u yaqaana waa kala noocnoocyo, waa kala laamo laamo, marra way isa soo galaan. Caraafku waa qofka waxaan xaqiiqada ahayn sheega ee faaliya. Xoolaha kaa dhumaya, dhulkuu xarxariiqayaa. Baadi baa kaa dhumaysa, dhulkuu xarxariiqayaa, baadidaadu xaggaasay jirtaa buu leeyahay. Yaa u sheegay xoolihii iga dhumay inay xagga jiraan? Yaa u sheegay? Dahab baa la xadayaa, waad u imaanaysaa, waxbuu kuu samaynayaa, wuxuu leeyahay heblaayaa xadday. Yaa u sheegay heblaayo inay xadday? Jinkiisa ayaa u sheegay. Caraaf baa la yidhaahdaa midkaa mingisyada iyo abaysitiyey iyo waxaasoo dhan, wan madow ha la qale iyo digaag madow ha la qale iyo haraggiisa ha la huwiye iyo dhiiggiisa ha la cabsiiye iyo qofka oo jidhkiisa intuu mindiyo gelgeliy, waaw intuu dhaho boodo jidhkiisa wax gelgelinhaye iyo waxaasoo dhan waa shaqo shaytaan uu ku shaqaysta wey. Marka ma u rumaynaynaa qofka wax sheeg sheega hadduu yidhaahdo mathalan dirir iyo dayax baa wada fadhiistay oo roob baa imaanaya, bil arbaca uu dambaysa lama guuro, waxayo waxaa lama sameeyo, waxayo waxaa lama sameeyo, adigoo safraya hadday garanuu kaa soo horbaxdo xayawaanka waa laga soo noqdaa, islaan caado qabto hadday kaa soo horbaxdo waa la soo noqdaa. Bal yaa u sheegay xataa inay caado qabto? Kabbaa lagu tuuraa. Waxaasoo dhan waa tatayur, waa baasaysi, waa caraafnimo, waa kaahinnimo, waa wuxuusa islaamku shaqo ku lahayn. Qaaluu tayarnaa bika wa biman macak, waanu ku dhibsannay oo waa tatayur. Walidaalika qofku inuusan wax baasaysanin, waxyaabaha jannada lagu galo 70,000 oo jannada gelaysa bilaa xisaabin walaa cadaabin walaa ciqaab waxa weeyaan walaa yatatayaruun buu nabigu ku tilmaam sal slam. Waa kuwa aan wax baasaysanin. Qofku inuu shimbir shimbiraha ka mid a iska baasaysto oo yidhaahdo ol balaayaa imaanaysa. Baalindha waaweyn oo guumays la yidhaahda baa jirta, Soomaalida guumays dhahda, haamana waa la yidhahdaa carabiga. Markaasay guri bay ku duldegaysaa, khalaas, waxaa la leeyahay balaaya imaanaysa, waxbaa dhimanaya, col baa imaanaya, abaar baa imaanaysa, xoolaa dhammaanaya, yacni waxaa weeye haweenayda baa dhicinaysa, ilmaha soo tuuraysa. Subxaana Allah. Bah la yidhahda madad baa imaanayo, ol abshir baa la leeyahay. Haa, yaa kana ku yidhi abshir, kana yaa ku yidhi baasayso? Qofbaa kuwa ag qufacayo, war hargabkaa gelinin buu leh. Hargabku daatadiisu intuu soo lugeeyo qofka ma galo. Waxaan awoodda Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Ma diidani cudurro la isu gudbin kara, way jiraan, laakiin ictiqaadkaaga qayb weyn bay ka tahay. Haddaabad qofkii kuwa ag qufacaba aad leedahay, maxaa la yidhi, al war cudur baa igu dhacayo, kadibna markaad hindhista maxaa idiin sheegayey, soo tii heblaaye haddaa igu hindhistay. Waxaasoo dhan waa dacfu liimaan. Walidaalika baa nabigu sal ly slam wuxuu laa cadwa walaa tiyara walaa haama walaa safar wa fari min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Cudur laysu gudbiya ma jiro. Macnihiisu waa maxay? Laa cadwa, cudur asagu daatadiisa u gudba ma jiro. Cudurku awood ma leh, tasarufaadka Ilaahay buu wax walba Ilaahay bay gacmaha ugu jiraan. Marka inaad niyadaadi iyo qalbigaagu culays aad caqiido wanaagsan yeelataa lagaa doonayaa. Asbaabta waa la qaadan karaa, dhib ma leh, taa waa oga. Marka hal nusadiqu alcaraafa waalkaahin? Kaahinkuna dee waa midka maxaa la yidhahda ii keen asna wax sheeg sheego oo way isku macno dhow yihiin uun. Kaahinka, faalalowga iyo midka wax sheeg sheegayo waa isku macno dhow yihiin. Laa nusadiquhumaa, labadooda midna ma rumaynayno, fii akhbaarihimaa, waxay sheegeen, can ilghaybi ay ka sheegeen. Inanay caraafka iyo kaahinku Labaduba waa laba wax sheega. Roob baa wakhtigaa imaan, abaar baa imaan, waxan baa dhici, hebel xooluhu way ka dhammaan, xoolihii baadida halkaasay jiraan, ilmaa kuu dhalani, wiil baa dhali, ee maxaa la yidhahdaa, waxayo waxaa miyaadan gurigaa waxaa oolin, miyaadan waxaa shalay cunin, miyaydan hebel kulmin, miyaadan waxaa aaminin oo qalbiga gashanin? Oo yaa ii kuu sheegay waxaan qalbiga gashaday adugu? Waxaan qalbiga gashaday ee iigu jira yaa kuu sheegay? Miyaada shalay saa ku fikiraynin buu ku dhihi. Waxaasoo dhan waa geyb, Ilaahay keligii baa garan. Qul laa yaclamu alghayba ila Allah, laa yaclamu alghayba ila Allah. Cidaan Alla ahay ghaybka ma garanayso. Khamsun laa yaclamuhaa ilaa hu, xadiida saxiix ay ku soo aroortay nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Idaa cid kasta oo caraafiina oo kahana ah oo wax sheeg sheega ka rumaysan mayno. Dadku marka laba masale isku qaldaan: berri baraf baa imaan ama roob baa imaan, waa qiyaas. Muslimiintu insha Allah bay ku daraan. Nin caalim ahaa oo Sheekh Cabdiqaadir Arnaa'uud la dhihi jiro, muxadith ahaa, oo asalkiisu ka yimid, maxaa la yidhahda, iikeen Albaniya dhinaca ka yimid ayaa, oo reer Suuriya ahaa, gaar ahaan reer Dimishiq ahaa, ayaa macad buu noo dhigi jiray. Markaasaan weydiiyey, waxaan ku idhi: "Masaladan xaqiiqadeeda sheeg." Wuxuu yidhi: "Tajaarib baa la samaynayaa hal 10 sano camal." Taariikhdu markay caawa soomaho 20-kii bishii koowaad 2015-ka, taariikhdu markay intan ahayd 10 sano taqriiban, hawadu sidan bay ahayd. Haa, hawadu noocan bay ahayd. Maya baraf baa imaanayey, maya roob yar baa imaanayey, maya qorax bay ahayd. Saadaalintaasaa marka wax lagu dhisayaaye qeyb ma aha. Meeqaanu aragnay iyagoo yidhi roob baa da'ayo waxba imaanin, baraf baa imaanayo oon waxba imaanin. Waa saas. Taarta waa iska qiyaas. Muslimiintuna insha Allah bay ku daraan, waa tajribo. Midda labaad, waxay dhahaan haweenaydii baa uur yeelatayoo kadibna scan baa la saarayoo, scanning baa la saarayoo, kadibna waxaa la arkay ama waa wiil ama waa gabadh. Allahu akbar! Gaaladii horumar bay gaadheen. War macnuhu noocaa ma aha. Macnuhu 120 beri ka hor ma sheegi karaan? 2 asbuuc wuxuu markuu yahay ma sheegi karaan? 3 asbuuc markuu yahay ma sheegi karaan? Bil markuu yahay wiil iyo gabadh wuxuu yahay ma sheegi karaan? Ataxadda, car ha sheegeen. Ayaga laftoodu 120 noo imo bay ku dhahayaan. Marka ay saarayaanna waa marka ilmaha la abuuro oo kadibna wiil iyo gabadh wixii Alla uu ka dhigi lahaa uu ka dhigo, ayaa malag baa loo soo diraa. Malaggaasaa lahaa: "Gabadh ka dhig, wiil ka dhig, naftana geli." Haye, makhluuq hadduu ogaaday, makhluuq kale sooma ogaan karo? Bay waa masale basiida. Arrintu hadday khaaliq ka soo tagto oo uu makhluuq ogaado, ina malag waa makhluuq, malag makhluuq abaa ogaaday ma gabadh baa ma wiil baa, muxuu cuni doonaa, ajashiisu waa intee, bikatbi risqi wa ajali wa camalihi, wiil iyo gabadh mid ka dhig, wuu ka dhigay. Amar buu wataa. Wuxuu cuni lahaa, intuu noolaan lahaa, cimrigiisi baa la qariray, iyo wuxuu ku dambayn lahaa janno iyo naar mathalan. Malag oo makhluuqa baa ogaaday, anu inaan ogaan waayo maxaa dhibaa ku inaan ogaado maxaa dhibaa ku jiro? Mucjizo weyn looga dhigay, makhluuq baa ogaadeen. Khalaas, arrintaa way dhamaatay. Marka laa nusadiqu alcaraafa waalkaahina, laa nusadiquhumaa fi akhbaarihima can alghayb. Qaala tacaala: Qul laa yaclamu alghayb, qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wma yashcuruuna ayaana yubcathuun. Alle wuxuu leey: qul, waxaad dhahdaa yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, waxaad ku dhahdaa dadka: laa yaclamu, ma oga, man makhluuqaadka fi asamaawaati waalardi waman fi lardi, makhluuqaadka samada ku nool oo dhan iyo makhluuqaadka dhulka ku nool oo dhan, alghayba, waxa qarsoon ee laga qariyey ee Alle uu goonida la yahay ma ogo, ila Allah, Alla mooyeen cid kale ma ogo.
Subxaanahu jala wacala. Nabiga intuu Jibriil u yimid, Jibriil baa intuu nabiga u yimid calayhi asalaatu wassalaam ayuu ku yidhi: "Mata saaca? Nabi Muxamedow, goormay qiyaamadu dhici?" Saxaabadii baa la fadhiya. Wuxuu yidhi: "Malmas'uulu canha biaclama min assaa'il." Kan la weydiinayo can wuquuci saaca, saacadda qiyaama dhicitaankeeda cilmigeeda iyo ogaalkeeda midka wax laga weydiinayo aniga abuu yidhi, kama oga midka weydiinaya su'aasha oo Jibriila waka. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, qul lakum miicaadu yowmin laa tastacjiluun. Wayaquuluuna mataa hada alfatxu in kuntum saadiqiin, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Saasay wada dhihi jireen: goormay qiyaamo dhici doontaa haddaadan Muxamedow run sheegayso? Muslimiin haddaad run sheegaysaan, goormay qiyaamo dhici? Saxaabiga u yimid ee nabigu yidhi: "Yaa Rasuulallah, mata saaca? Maxaad u diyaarsatay?" buu yidhi. Rasuulka Alle iyo rasuulka jacaylkooda u diyaarsaday. Anta man axbabta yowma alqiyaama maca man axbabta yowma alqiyaama. Haddaba kuwaasaad macooda ahaanaysaa. Khalaas, waa dhammaatay, jawaabtiina way go'anta. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalard alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Man ataa caraafan aw kaahinan fasaddaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu calayh wasalam." Saxiixu, rawaahu Axmed. Xadiid cadiima cadiima, aad u weyn. Man ataa, qofka u taga, caraafan, faalalow, aw kaahinan, mid wax sheeg sheega oo samada iyo xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo dabaylaha intuu wax ka sheeg sheega yidhahda saasay noqon doontaa, oo fasaddaqahu, waxaan uu sheegay u rumeeya oo dhaha waa run, bimaa yaquulu, waxa uu sheegayo qofka u rumeeya kana rumaysta, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qofkaa wuxuu ku kufriyey Qur'aankii iyo waxyigii iyo hidaayadii iyo hanuunkii iyo noloshii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu caleyh wasalam. Nuurkii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey ayuu beeniyey. Ka warrama oo ku kufriyey. Khatar sooma? Su-aashaasi 28 khatarteeda ayay leedahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha 29aad darsigeenna ama 29aad: hal yaclamu alghayba axadun? Axad hayb garanaya ama og ma jiraa? Hal yaclamu alghayba, ma og yahay ghaybka, axadun min annaas? Hal qof darajaduu doonaba ha sheegtee, qof hayb og ma jiraa? Jawaabtu: laa yaclamu alghayba axadun ila Allah. Axad hayb iyo wax naga qarsoon og oon Alla ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala, ilaa wixii nabiga loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Qaala tacaala: wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Wa cindahu, Alle agtiisa waxaa ahaaday oo cilmi iyo ogaal iyo aqoon ku kooban, mafaatixu lghayb, furayaasha waxa maqan. Ina waxa maqan wixii lagu furi lahaa waa daliil sowma? Daliilkii lagu furi lahaa iyo aqoontii lagu furi lahaa iyo cilmigii lagu furi lahaa iyo macrifadii lagu furi lahaa Alle agtiisuu ahaaday. Mafaatixu lghayb, furihii ghaybka Alle agtiisuu yaalla. Laa yaclamuhaa ilaa hu, asaga cidaan ahayn oo ogna ma jiro. Allahu akbar. Yacni maxaa ka macaan aayaddan Suuratu Lancaam, aayadda 59aad? Saas soo ma aha? Maxaa ka macaan? Mise 459aad soo maa? Mise 450? Waa tirtiran yahay. Ayib. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Yacni Suuratu Alancaam Ilaahay aayadda saasuu ku leeyay tabaaraka wa tacaala. Weliba aayadda inta ka dheereeday, Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabis ila fi kitaabin mubiin. Aayad yaab badan oo cajaa'ib badan. Wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu wa yaclamu ma fi lbar. Alla wuxuu cilmi iyo aqoonu leeyahay wax alla wixii badda ku jiro oo dhan. Wa yaclamu maa fi lbari waalbaxr, bari bannaanka, waalbaxri badda, wax alla wixii bannaanka ciidda mid mid markii loo qaybiyo loo tiriyo meeqay dhantaad u malaynaysaa? Geedaha caleentooda mid mid markii loo qaado, Allahu akbar. Wa yaclamu maa fi lbar waalbaxr, bannaan iyo bad waxa ku jira oo dhan, dul saaran oo dhan, ayuu alla cilmigeeda uu leeyahay. Allahu akbar. Awa dadkii qeybka sheeganaya marka dhabarkooda dhiigga socda ma yaqaanaan, dhabarkooda daqsiga saaran ma yaqaanaan, calooshooda xiidmaha ku jira ma yaqaanaan. Wa yaclamu maa fi lbari waalbaxr wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Yacni adduunkaad arkaysaan geed ma jiro ay caleeni ka dhacday ilaa Ilaahay asagaa riday, u cilmi leh inta ay sii socoto iyo dhulka meeshay kaga dhacday. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabis walaa xabbatin fii dulumaati alard. Xabad wax yar, xabad hadhuur ah mathalan, xabad yaroo hadhuur ah, xabad yaroo masage ah, xabad yaroo digir ah, xabad yar oo sinsin ah, xabad yar oo timir ah, waxaanu ku magacow oo dhulka mugdiyadiisa yaalla, mugdiga dhulka, dhulka mugdigiisa, fii dulumaati alard ilaa waa ogyahay. Walaa ratbin, wax kasta oo qoyan, walaa yaabisin, wax kasta oo angegan, waxa aan soo sheegno o dhan ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab cad ayuu ku qoran yahay. Cilmu lghayb Ilaahay agtiisuu yaallaa. Wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Xadiidka aanu leexano, xasanahu xasanun rawaahu Tabaraani welihi doona soma nabigeena alayh salatu slam wuxuu yidhi: laa yaclamu alghayba ila Allah, laa yaclamu alghayba ila Allah. Haybka cid aan ahayn Allah ma ogo tabaaraka wa tacaala. Idan su-aasha 27aad, 28aad, 29aad ayuu darsigeennu caawa ayaan ku lug xidhaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.